Qof ajnabiya inuu yidhaahdo laba nin oo Soomaaliya oo mas-uuliyad ah oo hal wadanna ka dhexeeyo la yidhahdo Soomaaliya ha wada hadlaan, taas runtii asagay gaf ku tahay. Annagu gaf naguma ahan, qaadana mayno, mana qaadan. Dee dowladda Soomaaliya horey u caddeyso, way cerdeysay gabadhii ka horreysay. Isagana waxaan soo jeedinayaa in hilfaha loo qaado, laga cerdeeyo, waayo Siciid Deni iyo Xasan cid u kala turjumayso oo ajaaniba ma jirto. Abaasguul meelna ma wada degana, warna iskuma seegana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa laba nin oo Soomaaliya, waa laba nin oo aqoon leh, waa niman badan oo waa niman danooyin fara badan oo Soomaaliya ah ay ka dhexayso. Xasanna waa madaxweynihii federaalka Soomaaliya, Siciid Denina waxa weeye madaxweynihii maamul goboleedka Puntland. Marka waxna way kala leeyihin, waxna way wada leeyihiin. Mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka ah. Hadday wada hadlayaan iyo haddaysan wada hadlaynna, wax ka quseeya ergey qaar, ergey gaar ah oo Qaramada Midoobay ee Siwaanna ma jirto. Waxyaalaha noocaasna dadka Soomaaliyeed waxaan halkan usoo marinayaa, dadka noocaas u hadla ee ajaanibta ah inaysan warkoodaba wax ka soo qaadin ama dhegeysan. Waa waxyaalaha Soomaalida layskaga horkeeno, waa waxyaalaha dowladnimadeena lagu xaqaldaaciyo, waa wax micnaha iyo siday kamid tahay, waa tii ka horreysay wixii lagu eriyo weeyaan. Dee annagu dad caqli leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo milge leh oo maamuus leh oo diin leh oo ehela oo maaragtay qaraaba oo maaragtay si walba ayaan nahay. Bismillahi, alxamdulilah. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda jooga, meel walbay joogaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf, karaamo iyo milge iyo maamuus ayay ii tahay inaan codbaahiyaha TV-ga Ogaal TV idinkala hadlo. Runtiina TV-gaas waa TV ummadda Soomaaliyeed ay ku xiran tahay, wax badanna ay ka dhegeystaan. Waxaan rabaa shirkayga jaraa'id maanta aan qabanhayo, waxaan rabaa inaan ku dul istaago kuna balbalaariyo, ummadda Soomaaliyeed u babayaaniyo ergeyga qaar, ergeyga Qaramada Midoobey ee kumeel gaarka ah, James Swan. Runtii James Swan waa ergey kumeel gaar ah oo u qaabilsa Soomaaliya Qaramada Midoobey. Ee waddanka Soomaaliyana waxaa ka dhisan dowlad Raas Case Raas Kambooni, waxaa dhisan baarlamaan federaal Soomaaliya, waxaa dhisan aqalkii sare ee dowladda Soomaaliya. Runtii waxaa jira wasiiro iyo maaragtay iyo ra-iisul wasaare. Runtii James Swan inuu tago magaalada Puntland oo lagu soo dhoweeyo oo misena uu yidhaahdo Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha maaragtay Siciid Deni ha wada hadlaan, runtii waxa weeye kob uusan jinkeed ahayn ama aysan la ekeen ayuu gashtay. Dee awooddaasna male. Waxa weeye ergey kumeel gaara weeyaan. Deni iyo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday hadlayaan, waa laba nin oo walaalaa, tala ka dhexayso. Madaxweynihii federaalka iyo maamul goboleedkii Puntland danooyin badan baa ka dhexaysa, warna iskuma seegana. Soomaaliduna waxay tihi abaasguul meelna ma wada degana, warna iskuma seegana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa laba nin oo Soomaaliya, waa laba nin oo aqoon leh, waa niman badan oo waa niman danooyin fara badan oo Soomaaliya ah ay ka dhexayso. Xasanna waa madaxweynihii federaalka Soomaaliya, Siciid Denina waxa weeye madaxweynihii maamul goboleedka Puntland. Marka waxna way kala leeyihin, waxna way wada leeyihiin. Mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka ah. Hadday wada hadlayaan iyo haddaysan wada hadlaynna, wax ka quseeya ergey qaar, ergey gaar ah oo Qaramada Midoobey ee Siwaanna ma jirto. Waxyaalaha noocaasna dadka Soomaaliyeed waxaan halkan usoo marinayaa, dadka noocaas u hadla ee ajaanibta ah inaysan warkoodaba wax ka soo qaadin ama dhegeysan. Waa waxyaalaha Soomaalida layskaga horkeeno, waa waxyaalaha dowladnimadeena lagu xaqaldaaciyo, waa wax micnaha iyo siday kamid tahay, waa tii ka horreysay wixii lagu eriyo weeyaan. Dee annagu dad caqli leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo milge leh oo maamuus leh oo diin leh oo ehela oo maaragtay qaraaba oo maaragtay si walba ayaan nahay. Marka qof ajnabiya inuu yidhaahdo laba nin oo Soomaaliya oo mas-uuliyad ah oo hal wadanna ka dhexeeyo la yidhahdo Soomaaliya ha wada hadlaan, taas runtii asagay gaf ku tahay. Annagu gaf naguma ahan, qaadana mayno, mana qaadan. Dee dowladda Soomaaliya horey u caddeyso, way cerdeysay gabadhii ka horreysay. Isagana waxaan soo jeedinayaa in hilfaha loo qaado, laga cerdeeyo, waayo Siciid Deni iyo Xasan cid u kala turjumayso oo ajaaniba ma jirto. Waana dad wada dhashay, mas-uuliyadna wadaaga, saaxiibna ah.
Haddii waxa siyaasadda xataa laysku fahmi waayo, siyaasadda saaxiibtinimada ayaan marnaba lagu kala go'in, ehelnimadaan lagu kala go'in, diinta islaamkaan lagu kala go'in, midnimada Soomaaliya lagu kala go'in, danaha ummadda Soomaaliya lagu kala go'in. Marka waxyaalaha noocaas oo kaleeta waanu ka soo gudubna annaga haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. In qof ajnabiya uu wax u yeeriyo, waxaas mar horaan ka soo gudubnay. Waxaan leenahay baarlamaan federaal Soomaaliyeed, waxaa noo dhisan aqalkii sare, waxaa noo dhisan golihii xukuumadda, waxaa noo jooga ra'iisul wasaare Saciima, waxaa noo jooga madaxweyne Suuban. Dee Danina waxa weeye nin maamul soo maro, laba jeer ka soo taliyey dowladda Puntland ama maamulka Puntland ba aan dhehe. Waa nin wasiir ka soo noqda qorsheynta qaranka dowladdii federaalka Soomaaliya ee dowladihii hore. Marka maanta waxa uu qaldo Deni waa wax uu kas u qalday. Haddii uu Siwaan warkiisa dhegeystana, hadda asagaaba isqarxiyo ama isdilayba, waayo asagaaba ka siyaasad fog, asagaa ka aragti fog, asagaa ka aqoon badan, asagaa waddankiisa la joogaa. Soomaaliyana waa dad qani ah, dal qaniya waay, laakiin dadka ku nool waa dad fakriya. Waxyaalaha sababay inaan fakrinimadaas ku noolaanana waa dadka noocaasoo kaleeta inaan warkooda dhegeysano. Annagu caalamka nagama maarmo, waayo shidaal baa dhulkan cegaaga, batrol baa cegaaga, gaas baa cegaaga, gaaska dabiiciga. Waxaanu leenahay beero intaasoo milyan oo hektar ah. Waxaanu leenahay xeebta ugu weyn ee Africa ama xeebta labaad ee Africa ugu weyn, 3333 meel ah, min Raas Caseyr Raas Kambooni ah. 56 xirmo oo shidaala ayaa ku jirto, intaasoo dhowr iyo toban dekedood oo caalamiya ku taala. Waxaas in la dhisto ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan halkan usoo marinayaa inay is aaminaan, hadday madax yihiin, hadday shacab yihiin, hadday siyaasiyin yihiin, hadday siyaasiyiin hore yihiin, hadday kuwa hadda jooga yihiin, hadday culamo yihiin, in lays aamino waayo. Waayo maanta Itoobiyana wararka ay leedahay ama damaca soo galay Xasan Sheekh Maxamuud uu kor u laalay waad ogtihiin. Midkan hadda Siwaanna wuxuu qalqaalinayaa inuu dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland iska hor keeno. Taana dhici mayso, dantooda isku xiran, kaljasadul waaxid waay. Soomali fahme? Soomaaliya min Raas Caseyr Raas Kamboni hal jasad waay. Soomali fahme? Puntland waa dhul ka mida Soomaaliya, maamulkeeda waa maamul ka mida Soomaaliya. Marka waxyaalaha noocaas oo kaleeta looma baahna. Waxa weeye, waxaa la yidhi in la jiifto, in la qarwo waxaa ka horeeya in la jiifto. Annaga Soomaaliya dowlad baa u dhisan maanta, wax horumar bay qabatay. Macnaha cunaqabateyntii hubka ayaa nalaga qaaday. Waxaan ka mid noqnay ganacsigii Bariga Africa aan ka mid noqonay. Waxa weeye deyntii Soomaaliya laga cafiyey, shuruucdii baarlamaanka wixii ka bedelaha laga bedelay, baarlamaankii oo codeeyey cod aqlabiyad leh ku codeeyey. Badda Soomaaliya maanta amnigeedu waa sugan yahay. Dowladda Turkiga heshiis lala galay. Madaxweynaha suuban Xasan Sheekh Maxamed Culusow, khayr Allaha siiyo, wuu dadaalay. Dee saraakiil iyo ciidan fara badana la rabaa in la tababaro. Marka haankii iyo maarata qaltaaggii iyo riyadii Itoobiyana halkaasi ku burburtay. Marka waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed, waxaan halkan ugu soo jeedinayaa inaad gacmaha isqabsataan, Ilaahay ka baqdaan, is aamintaan, madaxweynaha maanta taagan garabkiisa la istaago. Maamul goboleedka hadday iskhilaafsan yihiinna ee la yidhaahdo madaxweynahaaga la heshii, ninkii aabihiiska weyn wacal weeye. Maamul goboleedkii dowladda dhexe aan la heshiinayn xoogaa waa laga fiican yahay. Puntland hooyadii federaalka tahay, laguu sheegi maayo waxa federaal u yahay. Siciidani nin wax loo sheegayo maahan. Maanta wixii ka qaldama waa wuxuu kas u sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya nin wax loo sheegaya maahan. Wixii uu qalda waa wax uu ku tagrifalay. Una malay maayo inuu awoodda Soomaaliya ku tagrifalahayo ama maaragtay kuwa shacabka walaalaheen Puntland. Soomaali waa mid, diinteeda waa mid, kitaabkeeda waa mid. Ilaahay waa ilaaha keliya ee xaqa lagu caabudo, ilaah kale uusan jirin. Qibladeennu waa Kabcada. Marka hal afaan ku wada hadalnaa, hal dhaqanaan leenahay, abti iyo adeer iyo awowe iyo qaraabaan nahay. Marka maanta inay gaalo nagu dhex jirto, diinta Islaamka waxay ogoshahay maahan, sharafka Soomaaliya waxay ogol yahay maahan, maaragtay qiimaha dadnimada maahan, hogaankeenna maaragtay in maaragtay lasoo gala maahan. Dowladuhu way wada hadlaan, cilaaqaad bay kala samaystaan, ergeyga waxa dowladdaas iyo Qaramada Midoobay wadaagaan, laakiin in maamul goboleed lagu soo dhoweeyo sax maana. Haddii lagu soo dhoweeyena ma xuma oo wanaag ay tahay, laakiin inuu jees jees u yidhaahdo Xasan iyo madaxweyne Deni haysiiyaan wax saxa ma ahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweyne shaqo wanaagsan qabtay, horumar wadankan gaarsiiyey, Haddana raba inuu horumar kala gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladnimadii way fahmeen, canshuurtii bay bixinayaan, amnigii wax ka sugayaan, askartiiay garab taagan yihiin, nabad sugidday garab taagan yihiin, booliiskay garab taagan yihiin. Haddaan dhaqan iyo siyaasi iyo ganacsi nahay, dad isku duubanaan nahay. Walow ay wax iska jiraan, waxaasna way toosayaan. Kuwa qaldanna Allaha hanuuniyo, haddayda hanuunina Allaha hagaago, Allaha halaago. Soomaaliya Allaha mideeyo, quluubtooda Allaha mideeyo, madax iyo maamul, shacab iyo dowlad, dad midaysan Allah naga dhigo, adduunkana maaragtay ee ka muuqda. Dadka Soomaaliya meesha waxaan usoo marinayaa: qof walbow qalbigaaga Ilaahay ku xir, ummadda u duceey, wanaagga ka shaqeey, horumarka ka shaqeey, dagaalka colaadda joojiya. Wactasimu bixablillahi jamiica, muslimnimo iyo walaalnimo aan ku heshiino, khilaafkana hala joojiyo. Khilaafka diinta Islaamka ma ogola. Madaxduna waxaa la rabaa inay khilaafka ka fogaato, danta ummadda ay fiiriso, dantooda gaarkaa danta guud ay ka hormariyaan. Sida hadda ay u shaqaynayaanna ay usii shaqeeyaan. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isla hel, kala hel, wada hel ayaan u rajaynayaa, aan Ilaahay uga baryaya, anoo suldaankii Soomaaliyeed ah, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigale, Suldaan Hooley, Doctor Qanuuni. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Wixii aan qaldan naf iyo shaydaan baa iska leh, wixii aan wanaajina Boqorka Casa wajal ee adduunkan dhistay ee ku tasarufa, awooddiisana haya ayaan ugu mahad celinaya. Ilaahayna towfiiqda hana waafajiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo. Warkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.